Qiyaas qofkaad adduunka ugu jeceshahay ayaa ku soo booqanaya. Bal qiyaas martida adduunka ugu weyn ayaa kuu imaanaysa. Sideed isugu diyaarin lahayd dareen ahaan, jir ahaan iyo ruux ahaanba? Sideed u diyaarin lahayd gurigaaga? Sideed waqtigaaga ugu bixin lahayd u diyaargarowga martidaas weyn? Marka bishii Ramadaan ayaa inagu soo food leh. Waa bilaha bisha ugu barakada badan, waana martida ugu weyn ee suuragalka ah. Magacaygu waa Anas Miigu Salaad, halkanina waa Maangal Channel. Daawadayaasheena sharafta leh, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago siyaabaha macquulka ah ee loogu diyaargaroobo Ramadaanka. Mar dhow Ramadaan ayaa inoo curan doona. Sideen ugu diyaargarownaa Ramadaanta? Halkan waxaan ku sheegayaa saddex dariiqo oo wax ku ool ah. Saddex tallaabo oo aan qaadi karno insha Allahu tacaala si aan ugu diyaargarowno bisha Ramadaan. Tallaabada koowaad. Dejiso ujeedo dhab ah si aad uga faa'iidaysato bisha Ramadaan. Kadibna dejiso ujeedo aad u xoog badan oo aad ugu diyaargarowdo Ramadaanta. Si marka Ramadaanku yimaado aad uga faa'iidaysan karto ilbiriqsi kasta oo ka mid ah. Oo haddaad la timaado niyad dhab ah, ogow ujeedka toosan wuu fogaadaa. Markaa wuxuu ina siinayaa nolol macno leh. Tallaabada labaad. Ducayso oo weydiiso Alle subxaanahu wa tacaala inuu kuu oggolaado inaad gaarto bisha Ramadaan iyo inaad ka faa'iidaysato ilbiriqsi kasta oo bishan ah. Oo xusuusnow Nabiga sallallahu calayhi wasallam inuu ku ducaysan jiray Allaahumma ballignaa Ramadaan. Ilaahu noo oggolow inaan gaarno Ramadaanta. Waan ognahay dad badan oo nala joogay Ramadaankii lasoo dhaafay inaysan soo gaarin oo aysan nala soomi doonin Ramadaanta soo socda. Waxaa jiri doona dad aan gaari doonin sanadka kan ka dambeeya. Marka waxaan weydiisanaynaa Allah subxaanahu wa tacaala inuu noo oggolaado inaan nabad ku gaarno bisha Ramadaan iyo wixii ka dambeeya. Tallaabada saddexaad. Aqri inta ugu badan ee Qur'aanka Kariimka ah ee macquulka ah. Oo bilow inaad ku xirnaato Qur'aanka Kariimka ah, hadalka Ilaahay ee subxaanahu wa tacaala. Mar kasta oo aad xoogga saarto oo waqti siiso Qur'aanka, dhiirigelinta iyo u heelanida aad u hayso Qur'aanka Kariimka ah, waxaa ku sii kordhaya dhadhanka macaanka iimaanka. Kolba sidaad ugu raaxaysato akhriska Qur'aanka, waxaa sare u kici doonta ruuxdaada oo kolba marka ka dambeysa waxaad ku raaxaysanaysaa bisha Ramadaan. Waxaan ka codsanaynaa Allah subxaanahu wa tacaala inuu noo oggolaado inaan gaarno bisha Ramadaan iyo kuwa kale ee soo socda, isla markaana aan u isticmaalno daqiiqad kasta oo bisha ka mid ah sida ugu macquulsan, ugana faa'iidaysano wax walba kadib bisha Ramadaan. Haddii aad ka faa'iiday muuqaalkan in yarba ha noqotee, fadlan like saar oo suulka kor u taag oo la wadaag inta aad jeceshahay inay kula daawadaan. Hadda booqo Maangal oo nala soco adiga oo ku biiraya platformkeena baraha bulshada. Waxaan rajaynayaa inaan ku kulmi doono muuqaalada muuqaalkan xiga. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.